Maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaadin. Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehi oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaanna aniga ma qabo. Waa akhrihaa hadday dan u tahay ayaga waay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkii waa kan, hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada laxijiha ayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay.
Xogo muhiim ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, kaasi oo lagu eedeeyey maalimadii shalay in uu qeyb ka ahaa dadkii fududeeyey in la laayay dhaawacyo kusoo dhaawacmay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo jeedo beesha Xawaadle. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa isagana waxa uu soo jeediyey ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, kuwaasi oo uu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu mas-uul uu ka yahay, isla markaana uu dowladnimada Soomaaliya isaga si toos ah uu ula wareegay. Haddaba qodobadaasi iyo weliba shilki maalimadii shalay dhacay ee lagu dhaawacay ee lagu dhamaystiray dadkii dhaawaca ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Hiiraan ee beesha Xawaadle iyo weliba cidda fududeysay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore aan ku horeyno qodobadii maanta uu ka dhawaajiyey Muuse Suudi Yalaxow, waxaana barnaamijkan igala qaybgeli isla markaana si weyn ula socday saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Muuse Suudi maanta mataqaanaa waa hadlay, isla markaana qodobo dhowr ah ayuu mataqaana ku eedeeyey Mahad Salaad in dowladnimada Soomaaliya uu meel kaga dhacay. Haddaba qodobadaasi uu ka dhawaajiyey maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa marka hore. Marka labaadna waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay senatarada ugu cadcad ee bulshada Soomaaliyeed ay ku taqaano hadal cadida. Marka laga yimaado intaana qodobadan iyo waxa uu ka hadlaya aanaa gelin, Senator Muuse Suudi Yalaxow xilligii uu dagaalada ama hogaamiye kooxeedku uu ka ahaa waxaa loo yaqaano afka Carabiga zaciim alfasail waxaa loo yaqaano, wuxuu ahaa nin hadal cad buu ahaa. Waxaa jirta marar fara badan oo BBC da laga waraysto la yidhahdo Bakaara maadiga doqoyo kuleeyahay, haddii dhowr hoobiyaan yaan muggaa ku dhufanay uu dhihi jiray. Marka arrintan uu hadda maanta ka dhawaajiyey oo weliba kaga dhawaajiyey golaha maxaan ku dhahay sare ee maxaan ku dhahay duqeytida ee dalka Soomaaliya, wuxuu ahaa arrin maanta loo baahan yahay, xilligeedana kusoo hagaagay. Arrintaasoo kale waxay ahayd, sidoo kale waxay ahayd arrin ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ka kacdoonto, inay ka falceliso, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay ahayd. Waan idiin tirin doonaa qodobada uu Muuse Suudi Yalaxow uu halka ka sheegay ee uu tilmaamay Mahad Salaad inuu dowladda gebi ahaanba isaga uu gacanta ku hayo. Wuxuu gacanta ku hayaa 10kii wakaaladood ama 10 maxaan ku dhahay qaybood oo kala duwan oo ay dowladdu ka kooban tahay. Mahad Salaad waxa uu ku magacaaban yahay maxaan ku dhahay nabad sugidda, waxa loo yaqaano surdo taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo amniga qaranku ku magacaaban yahay. Laakiin dhibaatada jirta, bal inta wakaaladood ama dad geystay ama asagu uu xukumo ama dadka ka shaqeeya xataa uu gacanta ku hayo, kuu doonana caydhiyo, kuu doonana uu keeno. Bal ila dhegeysa yaan rabaa inaad in akhriya. Horta nabad sugidda Waa uu la wareegay gabi ahaanba.
Isagaa ku magacaaban.
Isagaa ku magacaaban, wuu la wareegay. Marka laleeyahay Marka laleeyahay wuu la wareegay, laba nin baa ka hooseysa.
Dadkii ku xigay marka ka hoosey.
Labada nin ee ka hooseysa, Bidhaanow, shaqo uusan asagu qaban ma qaban karaan. Mushaarkooda unbay qaataan. Waxa weeyaan baabuurka ay leeyihiin iyo ciidamada loo sameeyey ee ilaalada ana waa ay leeyihiin. Intaa keliya xafiiska ku leeyihiin.
Way iska magacaaban.
Way iska magacaaban yihiin.
Si fiican.
Raggana waxaa xusid mudan inay 4.5 ku yimaadeen oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee guud in ma garanaysa ay ku yimaadeen. Laakiin cabsida meesha uu ka gaarsiiyey, xataa wakaaladaha dambe aan akhrin doono iyo meelaha kale aan akhrin doono, dhammaan asagaa gacanta ku haya. Labadaa nin waa laba nin oo buul ah, shaqana ma qaban karaan, kamana hadli karo. Waxa weeyaan isagaana gacanta ku haya, shaqo uusan ogeyna ma qaban. Hadduu bil gudaheed uu ka maqan yahay hay-adda nabad sugidda hadduu ka maqan yahay, Waxba ma qaban karaan.
wax ma qaban karaan.
Taas waa midda ugu sarreeya ee labada nin ee ka hooseysa buul weeyaan, buul buu ka dhigay. Dekada iyo airportka asagaa gacanta ku haya, labada maareeye asaga labaduba gacanta ku haya. Weliba waxaa sii dheer tekada iyo meesha la yidhaahdo airportka labaduba waxa weeyaan dhaqaale ayuu ku leeyahay oo dhaqaalaha percentage by day oga soo dhaca. Waxaa xusid mudan, Mahad Salaad, in ninka hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Yabo.
Yuusuf Madaale.
Ma Yabo.
Ah, Gudoomiye ku-xigeenka.
Yabo. Gudoomiye ku-xigeenka Yabo inuu ahaan jiray hadda ka hor maareeyaha degada inuu ahaan jiray, isagaa geeya waagii hore oo kala shaqeeya, hawsha kala shaqeeyay. Haddana wuxuu geeyey waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir buu geeyey.
Waa kan la isku haystay.
Waa kan hadda laisku haystay oo hadda beesha Murusade, marka hadda tusaale ahaan gobolka Banaadir uu madaalo meel aadahayo, beesha Murusade xaq waxay u leedahay inay kusimo ka ahaato. Wuu ka wareejiyey, Mahad Salaad baa ka wareejiyey, waxaa laga dhigay Yaboh baa laga dhigay oo hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa. Dekada iyo aeroboortka lacagahaasuu ka qaataa. Maaliyadda wuxuu ku leeyahay qayb weyn buu baydhay ku leeyahay oo wuu ka qaataa. Maaliyadda dadka joogana isagaa gacanta ku haya, kuu doonuu keenaa, kuu doonuu caydhiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah hogaanka ciidamada. Hogaanka ciidamada guud isagaa iyadana gacanta ku haya. Wuxuu doonuu ka sameeyaa, ciidamada saraakiishu kala bedelaa, kuu doonuu caydhiyaa, kuu doonuu dilacsiiya, waxaasuu ku sameeya. Kaaga darana qaybta iyadana tababarka ciidamada guud, ama ha noqoto nabad sugidda ha noqoto, ama ha noqoto, ma garanaysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, ama ha noqoto booliska ha noqoto.
Tababar oo dhan ba.
Tababaro idilba asaga gacanta ku haya. Tababaradaasi waxaa jiray rag saraakiil oo hadda kahor gacanta ku hayn jiray, raggaasoo ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaan ku dhaha khibrad iyo ulahaa, aqoon dheeraada ulahaa. Wuu ka bedelay, wiilal dhalinyaro asaga ka amar qaatuu keensaday.
Oo beeshiisa ah.
Oo beeshiisa ah. Weliba kaaga darane, dadkan uu meesha wada keenay waa qaar uu Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada Yurub uu ka keenay. Dhammaanbu wuxuu ku wada wareejiyey wax allaale wixii xil ahaa iyo meeshii dhadhamo lahayd iyo meeshii laisugu yimid ba horta ku wada wareejiyey. Ha ku wada wareejiye ee waxaa la dhihi ninkaas waa nin Habar Gidire. Habar Gidir buu laftigeeda kala qabyaaladeeyey, Cayr buu kala qabyaaladeeyey.
Kala qabyaaladay si fiican.
Wuxuu u dhiibtay Ayaanle bas u dhiibtay. Qofkii Ayaanla ee ama dibad jooga ama gudaha joogayuu u dhiibtay. Hogaanka tababarada ciidamada waan sheegnay. Hogaanka waxaa lagu magacaabo hogaanka Sirdoonkan ayadana gacantu ku haya.
sirdoonka.
Waxa weeyaan waa hogaamada asaga
Hoostaga wey.
Hoostaga weye. Hogaanka la socodka siraha ayadana waa waxaan u malaynayaa waa hogaan lagu soo kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, asagana gacanta ku haya.
Si fiican.
Intaasoo horta hogaan ah wuxuu weeyaan waa ninka gacanta ku haya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad.
Horey waxaa dhacay dilal qorshaysan, kuwaasi oo xitaa Fahad Yaasiin uu hore isaga ugu eedeeyey. Dadka xilligaasi markii laga hadlayey aad bay ula yaabanayeen. Hadda markii arrinta maanta ay soo baxday oo weliba Muuse Suudi uu sheegay inuu xataa Xasan Sheekh Maxamuud kala tashaday oo arrintan u gudbiyey kana biyo diiday, taas marka maxay kutusinaysaa ninka in dowladda isaga uu leeyahay, sooma?
Horta dowladda isagaa ninkan maamula. Waxa weeyaan xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayeen in badan buu qayli jiray. Wax xataa akhlaaqda bini aadamka ku xun buu ku hadli jiray. Wuxuuse ku hadlay ninkaasi ma jiro. Weligii allihii intuu joogay waxsan ma uusan sheegin. Haatan markuu qabsadayna waxa weeyaan waxaa la xasuustaa xilligii doorashada madaxweyne 15-kii May ee sanadkii hore 2020-ka, markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxayay, doorashadii oon dhammaanin buu 12 jeer dhegta afka xooga saaray. Weliba laleeyahay raggii ku dhawaa waa la maqlahay waxyaabuhu ku hadlayay oo laha waan aarsan doonaa. Waxa weeyaan dadkii waxaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariifki iyo raggii asaga kasoo horjeedo oo idil waxa weeyaan cagtaan marin doonaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxa weeyaan ninkani waa nin dowladda gacanta ku dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadku siday ka aaminsan yihiin ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad waxba kama qaban karo.
Waxaa jirta in dowladda Qatar hadda ka hor ay usoo bandhigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku sugan yahay. Khatartaasi dowladda Qatar waxa ay ku bidhaamisay haddii Mahad Salaad aad ka soo horjeysato adiga oon taliyaasha iyo sirdoonka iyo maxaan ku dhahay aan ku iyo aan bedelin oon aan lug fiican ku yeelanin, haddaad Mahad Salaad qorshayaashu uu watay, dowladda waa milkiilaha dowladde, haddaad ka hor imaato waxa weeyaan Al-Shabaab asagaa kugu keeni, waana lagu qarxin doonaa. Waxaadna xasuusataa hadda ka hor hoteelkii u dhowaa, maxaan ku dhahay, Villa Rose u dhowaa Villa Soomaaliya ee la oran jiray Rose, wuxuu ahaa ninkii fududeeyey buu ahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan saraakiisha iyo sirdoonka iyo laamaha amniga iyo weliba kuwa ka hooseeya maxkamadda sare xogo fara badan oo Mahad Salaad ku saabsan bay hayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo weliba Al-Shabaab. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo gudbiyo waxba kama qaban karo. Waa arrintan hadda odayaasha uu sheegaya madaxweyne ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow uu ku tilmaamayo, leeyahay intaan u tagnay madaxweynaha yaan waxaan ka dhaadhicinay in Mahad Salaad wuxuu wada ayna macquulgal ahayn.
Maalimadii shalay dhacdo dhifi nadir ah baa ka dhacday Muqdisho, taasi oo ahayd in ciidamadii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan, oo weliba gaar ahaan beesha Xawaadle, degmada Cabdicasiis lagu dhayey in shalay ururka Al-Shabaab ay galeen, isla markaana halkaas ay dhaawacyo ku muxuu ahaa ay ku dhameeyeen.
Ilaa iyo 11 waar.
Taasi marka Hiiraan, muxuu ahaa, Hirshabelle waxay ku eedeysay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA. Marka arrintaasi kaalin ceenkee ah ayay ka qaadan kartaa hay-adda NISA in ay la socoto?
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan horta waxa weeyaan iyadaa mas-uuliyadda qaadanaysa. Waxaa jirtay shir laysugu yimid amniga, golaha amniga qaranka waxay dhahaan, oo madaxweynaha maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Mahad Salaad wuxuu tilmaamay inuu asaga mas-uul ka yahay, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir dhanka amniga. Wuxuu tilmaamay mar haddii isaga mas-uul uu ka noqonayo in xitaa ciidamada ama xoogga dalka Soomaaliya ha noqdeen ama booliska ha noqdeen ama kuwa maxkamadaha ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa magaranaysa xabsiyada ha noqdeen, dhammaan in baaritaan lagu sameeyo, kontaroolada iyo meelaha baaritaanada lagu sameeyana in la geeyo ciidamada NISA ee asaga ka amar qaadanaya. Arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu u saxiixay. Magaalada Muqdisho waa 17 degmay ka kooban tahay. Degmo ayna ku lahayn ugu yaraan saddex, maxaan ku dhahay, checkpointi ama control oo ayna wax ku baarin ma ay jirto. Intaasoo idinla waxaa jooga ciidamada NISA jooga. Laakiin arrinta iyo xogta soo baxaysaa waxay tahay nimankani waxay ka yimaadeen suuqa xoolahay ka yimaadeen, waxay wateen dariiska ciidamada, maxaan ku dhahay, Haramacad la yidhahday wateen, waxay wateen qalab kale oo fooreeyo ay ku wada hadlahayeen bay wateen, waxay wateen si aan yacnaha looga dhageysana telefoonka ayay qalab fooreeyo ay wateen, waxay kaloo wateen maxaan ku dhahay waxyaabaha qarxa, waxay wateen hubbay wateen. Waxaa la sheegay ugu yaraan saddex bar kontarool oo markii laga yimaado suuqa xoolaha, waad garanaysaa, oo dhanka waqooyi magaalada Muqdisho kaga yaalaay, ilaa iyo intii, maxaan ku dhahay, ay soo gaarahayeen gurigan oo ku yaala xaafadii la oran jiray isgoyskii la oran jiray Kaaraan buu ku yaalaay, intay ka soo gaarhayeen intaasi saddex checkpointi bay soo mareen. Marka waxaa la rumaysan yahay in ciidamada NISA ay ka dambeeyeen qorshaha. Qorshahana wuxuu ahaa qorshe beesha Xawaadle, weliba laf yaroo ka tirsan weeyo. Nimankan hadda meesha ku dhintay waxa weeyaan waa laf hoose oo beesha Xawaadle oo isku hal laf weeye, Xawaadle oo idalba wada aha. Marka waxaa loogu talagalay beri dhaweyta waxaa jiray in ninka lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Hiiraan iyo asagu inuu khilaaf soo kala dhexgalay.
Cali Jeyte.
Gudoomiye Jeytana sideedaba wuxuu gacanta ku hayaa beesha iyo nimanka la yidhahda Macawisleydu gacanta ku hayaa. Marka si Cali Jeyte Muqdisho ku sugan oo dowladda xidhiidh fiican la leh si loogu qabjabiyo beesha iyo magaranaysa Cali Jeytana laysaga horkeeno ayaa Al-Shabaabka loo fududeeyey, sidaabaana lagu geliyey, sidaabaana nimanka lagu laayay. Marka arrintani waa arrin u baahan aqoon-yahanka iyo dadka magaranaysa ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Hiiraan ka soo jeeda, inay arrintan shirar ka qabtaan, inay ka hadlaan in raggii la laayay ee 15-ka ruux iyo dhowr iyo labaatanka ruux, xataa dumar baa ku jiray meeshaa lagu dilay, in loo baahan yahay in ninka lagu magacaabo Mahad Salaad inay u haystaan, in maxkamad la keeno, inay arrintaa dacwad furaan baa loo baahan yahay. Laakiin hadday ka aamusaan oo arrintaa ka aamusaan, waxay noqonaysaa qolo walba ama beel walba ama siyaasi walba inuu Mahad Salaad uu madax kaga istaago. Arrintana waa arrin ay Imaaraad kala shaqaynayaan, waa arrin xidido dheer leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed jab iyo naasabeel ku ah, waa arrin u baahan in ummadda laga qabto wey.
Aada u weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa ku saafay barnaamijka kooban een ku dulmeerna xogii u dambeeyey ee maanta uu bidhaamiyey senatarka Muuse Suudi Yalaxow. Intaa barnaamijkan ku lamida kulma waxaan kaga tegaynaa nabad gel.